Howlgalka Midowga Afrika ee taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa xaqiijiyay in ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhiggii hore ee Xawaadle ee ku yaalla waqooyiga bari ee caasimadda Muqdisho si nabad ah looga soo daadgureeyay sabab la xiriirta fatahaado culus oo ka dhacay deegaanka. Intii lagu guda jiray daadgureynta, mid ka mid ah helikabtarada ayaa cilad farsamo soo wajahday. Si kastaba ha ahaatee, duuliyayaasha si xirfad leh ayay diyaaradda ugu jiheeyeen si nabad ah oo ammaan ah inay ku degto halkaasi. Dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha diyaaradda ayaana si guul ah loogu soo daadgureeyay saldhigga u dhow ee militariga, mana jirto cid dhaawaca ama waxyeello soo gaartay. AUSSOM waxa ay ammaanaysaa askarta Burundi diyaargarowga, taasoo suurtagelinaysa daadgureyn sahlan oo si nabdoon ku dhacda. Guud ahaan, daadgureynta ciidamada Burundi ee Xawaadley ayaa muujinaysa sida dhacdooyinka dabiiciga ah ay u saameyn karaan xaaladda amni deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Inkasta oo AUSSOM ay awood u leedahay in ciidamo kale ay ku beddesho goobaha muhiimka ah, haddana ka bixitaanka ciidamada Burundi iyo soo laabashada Al-Shabaab ayaa tilmaamaysa caqabadaha joogtada ah ee horyaalla dadaallada xasilinta Soomaaliya. Burundi ayaanan ka mid ahayn howlgalka AUSSOM ee 2025, taas oo haatan ciidamadeeda ka daadgureynaysa gudaha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.